Hadda waxaan joognaa 13-kii Noofembar. Waxay saacado kooban ka hadhsan xilligii loo dareeri lahaa doorashada isku sidkan ee Somaliland. Halkan oo iga dambaysa xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka waxaa ka socota hawl aad u weyn. Ammaanka waddanka aad baa loo adkeeyey, gaar ahaan komishinkana waa lasii labalaabay. Doorashadani waa taariikhi. Waxaa tartamaya toddoba urur iyo saddex xisbi qaran. Dhanka kale waxaa iyaguna barbar socda saddex madaxweyne oo tartamaya oo doorashada madaxtinimada ee 2024 u tartamaya. Waxaa codaynaya dadkii ugu badnaa ee Somaliland ee u soo baxa coday. 1,200,000 in ka badan baa codaynaysa. Goobaha codayntuna waa 2637 goobood oo ku kala yaalla dalka. Haddii Alla yidhaahdo, saacadaha kooban ee ka hadhsan waxaa la joojin doonaa isu socodka. Sidaa iminkaba arkaysaan, gaadiidka soconaya waa la joojin doonaa. Berri toole qof kastaa goobta uu joogo uu ku sugan yahay oo ka codaynayo. Waxaa la rajaynayaa oo waddamada geeska iyo daneeyaasha caalamkuba ay eegayaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka natiijada ay soo saaraan iyagu. Haddaba caawa oo aynu joogno 13-ka Nofembar oo ay saacado kooban ka hadhsan yihiin xilligii loo dareeri lahaa doorashada shacabka Somaliland oo taariikhiya, waxaa soo dhammaatay ololo badan oo deel badan dadka gaadheen. Waxaa la gaadhay xilligii ay shacabku ay codayn lahaayeen oo ay go'aan ku gaadhi lahaayeen ciddii iyaga masiirkooda hoggaamin lahayd. Waxaa tartamaya toddoba urur iyo saddex xisbi qaran oo dhammaantood u halgamaya ciddii noqon lahayd xisbiga jira ee waddanka ka talin doona iyo dhanka kale labada xisbi qaran ee iyaguna mucaaradka noqon doona. Haddaba daawade, adigaan ku weydiinaya, halkeed ka codaynaysaa markuu waagu baryo haddii Ilaahay yidhaahdo? Naasir Colombia, CBA TV, Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.